Kusimaha iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Maxamuud Cali, ayaa daawooyin ku wareejiyey mas-uul ka socda xarunta caafimaadka ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaana daawooyinka ka qayb yihiin daawooyin wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu talagashay xarumaha caafimaadka, kuwaasoo qaadanaya baahiyaha caafimaadka ee jira deegaankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo bisha 18-kii bishii 12aad 2017-ka aanu shimxad dawaa guddoonsiinaynaa MCH degmada Boocame, Amran Ugaas Cabdilaahi, oo ah MCH-ka MCH leaderka ee degmada Boocane. Dawadaas waxaa wasaaradda caafimaadka ugu deeqay hay-adda Save the Children. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Save Children oo wasaaradda caafimaadka ugu deeqday dawadaas, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Boocane. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka ay noo muujisay hay-adda Save Children. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa Amran oo ah MCH leaderka dawadaas inay gaadhsiiso deegaanadii loogu talagalay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children oo ay ugu talagaleen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa ka mahad celisay madaxa xarunta caafimaadka ee degmada Boocame oo xustay in daawadan wax weyn ka taarayso baahiyada caafimaadka ee ku jira deegaankaasi.
Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children ee soo gaarsiisay agabkan dawada caafimaadka. Isuduwaha gobolka, Doctor Bile, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana guddoonnay dawadii ayna siiyeen.